Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada Goal 24 iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, hadalhaynta suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer, ayaana markaa xusaya waqtiga kan xaadirka in Manchester United ay noqon doonto mid u tartami karta ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, kadib markii Manchester United ay heshay saddex saxiix oo aad u wanaagsan sida Varane, Sancho iyo Cristiano Ronaldo. Tababaraha Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer, ayaana markaa ku adkaysanaya waqtiga kan xaadirka ma ahan sanadihii loo saadaalinayo kooxaha inta badan ku guuleysan kara horyaalka Premier League sida Chelsea iyo Manchester City, Liverpool, laakiin waxa uu tilmaamayaa in fursad xoogan bay u tahay waqtiga kan xaadirka kooxda Manchester United. "Xaqiiqdii kalsooni buuxa ayaan ku qabaa ciyaartoydeeda, maxaa yeelay Manchester United xilligani waxa ay awooddeeda ay tahay inay ku muquuniso dhammaan kooxaha ku xifaaltamaya waqtiga kan xaadirka horyaalka waddankaasi Ingiriiska." Dhowaan ayay ahayd markii tababaraha Manchester United Solskjaer uu markaa xaqiijiyey in Cristiano Ronaldo uu ciyaari doono oo kulanka Newcastle United ba ay maanta la leeyihiin. Waxaana hadda uu xusayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United kulamada ugu soo horeeya ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska laga doonaya in guulo kala duwanba ay gaaraan si ay u noqdaan hogaamiyaasha dhabta ah ee Premier League xilli ciyaareedkani cusuba. Manchester United marka laga reebo kulanka Newcastle United waxa ay wajihi doontaa toddoba kulan oo loo arki karo in Manchester United ay caqabad ay ku noqon karaan. Waxaana toddobadaasi kulan ka mid ah West Ham United, Aston Villa, Everton, Leicester City, Liverpool, Tottenham iyo Manchester City. Waa toddobada kulan ee ugu soo horeysa ay Manchester United ay ciyaari doonto marka laga reebo kulanka Newcastle United. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku faanaya dhammaan ciyaartooydiisa, waxaana uu kalsooni buuxaba ku qabaa xilli ciyaareedkani natiijo wanaagsan bay ka gaari doonaan loolanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. "Tani waxay ii tahay sharaf haddii Cristiano Ronaldo uu dib ugu soo laabtay staadiyaha Old Trafford, masraxii riyada, waana midda keliya aan aaminsanahay in Ronaldo uu noqon doono hogaamiyaha dhabta ee kooxda Manchester United. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaa doonaysa inay soo afjarto sheekadeeda ku aadanaa xidiga Nicolo Barella. Laacibkani ayaa wacdaro xooganba ka muujinaya kooxdiisa Inter Milan, sida ay daawacda jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga. Ciyaaryahankani qadka dhexe ku gaamira ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn u soo jiita dhammaan taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaasi darteeda waxay Interba go'aansatay in heshiis dheer ay ku xiraan laacibkani Nicola Barella. Waxaana laacibkani Nicola Barella mushaar ahaan uu kooxda Inter uu ka qaadanaya 2.5 milyan oo lacagta yuroga, balse Inter ayaa doonaysa inay gaarsiiso adduun dhan 4 milyan oo lacagta yuroga. Waxaana hadda ay kooxda kubadda cagta Inter Milan sidoo kale ballanqaadi ugu sameynaysa xiddigani Nicola Barella inuu noqon doono kabtanka kooxda Inter Milan markii uu kooxda uu ka tago kabtanka kooxdaasi Samir Handanovic, kaasi oo markaa la filayo inuu macsalaameyn doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Nicola Barella ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu dalabyo ka soo gaaraya isla kooxa ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga, laakiin Inter waxay doonaysaa gebi ahaanba inay ciyaaraankaasi uu noqdo mid waayihiisaba ku qaadan doono garoonka kooxda Inter Milan. Kooxda ka xamaalinaysa horyaalka waddankaasi Isbaanishka ee Barcelona waxa ay qorsheynaysaa adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta yuroga qaabka ay dib ugu soo celin lahaayeen Dani Olmo stadia kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani ayaa ka dhex muuqanaya waqtiga kan xaadirka kooxda RB Leipzig, balse wuxuu shakhsiyanba uu doonaya laacibkani Dani inuu dib ugu laabtay staadiyaha Nou Camp. Dani Olmo ayaa la tilmaamayaa in maamulka kooxda kubadda cagta RB Leipzig uu toddobaadkii ugu dambeeyaba ka dalbaday inuu diyaar u yahay kulaabashada horyaalka Spain, gaar ahaan kooxdiisii hore ee Barcelona. Barcelona waxaa la xaqiijinayaa inay ka dhaadhicin doonto maamulka kooxda kubadda cagta RB Leipzig adduun dhan 70 milyan si laacibkaasi ay isaga iibiso kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Waana qorshaha ugu dambeeya oo ay Barcelona doonayso bisha January sanadka cusub 2022-ka in laacibkaasi Dani Olmo uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Maraykanka ayaa ku fashilmay hamigoodii ahaa inay la soo wareegi doonaan saxiixa.
Xidiga kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, Mesut Ozil. Laacibkani xilligani ka dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay warbaahinada kala duwan ee caalamka xusayeen in Ozil uu ka soo dhaqaaqi doono magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga si uu ugu biiro kooxaha ka xamaalanaya horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Gunners-ka ee Mesut Ozil ayaa hadda la xusayaa inuu shakhsiyanba uu aad ugu faraxsan yahay noloshiisaba inuu la sii ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey laacibkani uu beeninaya hadalhaynta ku aadan in uu qorsheynayo ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Fenerbahce, laakiin 32 jirkani ayaa meesha ka saaraya in xiriir wanaagsanba uu la leeyahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Maraykanka. Waxaana la xusayaa bilowgii bishan ah in kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Maraykanka ay xiriira dhanka telefoonka ay la samaysay, laakiin Ozil arrintaasi waa uu beeniyey, waxaana uu yidhi: "Ma jirto wax xiriira aan la sameeyey maamulka kooxda kubadda cagta Inter Miami. Keliya waxaan aaminsanahay ilaa iyo hadda inaan ku qanacsanahay kooxda Fener, waana midda keliya aan doonayo inaan kooxdeeda natiijooyin kala duwanba aan la gaari doono." Su-aal ayaa la weydiiyey xidigii hore ee kooxda Arsenal ee Mesut Ozil, waxaana la yidhi: "Ozil, ma ku laaban doontaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League-ga?" Laakiin waxa uu ku jawaabay arrin la yaab leh kadib markii Ozil uu yidhi: "Marna ma dhici doonto kulaabashada kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin waariyadeyda waa kooxdeeda, waxaan ku leeyahay halkaasi saaxiibo aad u wanaagsan, mar walbana waan wada xiriirnaa, laakiin waxaan u rajayn doonaa inay ka bixi doonto caqabadda burburka ee guuldarooyinka xilli ciyaareedkani. Mar walba waxaan isku dayaa inaan daawado kulamada kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Ozil ayaana hadda ku raaxaysanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee horyaalka waddankaasi Turkiga. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa guud ahaanba sheegaysa inay markaa eegan doonto qorshe ku aadan sanadka cusub ah iyo diiwaangelintoodii ku aadanaa inay suurtagal ka dhigi karaan wiilka reer Faransa Paul Pogba inay u soo dhaqaajiyaan magaalada Madrid ee dalkaasi Spain, kadib Pogba markii uu xaqiijiyey inay suurtagal noqon karto inuu sanadka cusub ah uu macsalaameeyo staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United si uu rumeeyo riyadiisii ku aadaneed Los Blancos. Mundo Deportivo ayaa xaqiijinaysa in ciiraankani Paul Pogba mar un qarka uu u saarnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid intii uu hogaaminayo kooxdaasi macalin Zinedine Zidane, waayo Zidane ayaa aad markaa u dalbanayay in Pogba uu ku soo biiriyo shaxdiisii Real Madrid. Waxaana hadda la xusayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ba ay ka fiirsan doonto dalabka ciyaaryahankaasi ee Paul Pogba. Wararka qaar ee majalaha dalkaasi Talyaaniga ay qorayaan arrimaha ku aadan Pogba, waxaa la leeyahay waaba suurtagal haddii Pogba uu soo macsalaameynayo kooxda Manchester United inuu dib ugu soo laaban doono staadiya kooxda kubadda cagta Juventus, halka Manchester United ay doonaysa haddii Pogba uusan jecleen inuu kusii nagaado kooxda Manchester United inay markaa beddelkiisaba ay suuqa ka baadigoobayaan sanadka cusuba. Rajo walba xidigga reer Faransa Paul Pogba waxaa targetkiisa ugu horreysa uu ka dhiganaya kooxda Real Madrid. Haddii uu ku guuldaraystana hamigiisa Real Madrid, Pogba laba dhinac ayuu eegi doonaa. Dhinac waa Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, dhinacna waa kooxdiisa hore ee Juventus. Hadda waxaa wakiilka ciyaaryahankaasi uu caddeynayaa in ay kooxda Real Madrid rajo kaga jirto sanadka cusuba in ay xiriir la sameyso xidigkaasi Paul Pogba.